Gabarey, adiga inta fadhiyo, halka wax aa caawa kaaro waxaa waaye hal wax aa exka ku xasuusatay ii sheeg. Maalmaha waa iga nastee mano. Elose. Yaa inta ka bilaabi roobe. Cayni aa ka bilaaba. Cayni, waxaa kaa rabaa hal wax aa exka ku xasuusatid. Ha igu soo dhisin waxaas dhan joojiyey. Wiil Soomaaliyeed ama wiil feer horta siga wiil aa maalin xiriir soo wadaagteen oo waqti qurux badan isla soo qaadatay oo habeen habeen isla seexatay, idinkoo taleefonka idinkugu iskugu jirtiin, ha inkirin. Okay Cayni, waxaa ii sheegtaa hal wax aa exka ku xasuusatid.
Lose. Waa u xiise, laakiin walaa waxaas waa u xiise.
Waxaas ma u xiistay?
Aa, da qof ii sameynayo ma lahan.
Kuwa ka dambeeya ma sameey?
Waayo walaahi. Ninkaas waxaa ku jeclaa giftiyaasha lii ka keenayo.
Giftiyaal kuu keeni.
Ah, bismillaah. Guriga anoo iska jiifo waxaa caynaya hoos u soo deg, afaartaas alaabtaas qaada leh, waa anaa kuusoo dhiibay. Ada qof ii sameynayo ma laha waxaas.
Dambeeya aad ma ku fahmayeen?
Ah, ma ii fahmayaan.
Kuwa ka dambeeyey gabadha waxyaabahaas exka.
Ay, fariinaa dire ninka aad shukaansanayo.
Cayni waxay dhahday giftiyada aa u xiisa XK, maadaama oo XK hadiya waxa ugu weyn u xiisa oo ilaa hadda ara waxaabay giftiyada la keeni jiray. Hay Maryam, XK hal waxa ugu xiistay noo, hal waxaa ku xasuusatay noo sheeg.
Lacag usoo diri jiray. Kuwa hadda like la socdo shiid waay. Qofka hadda barto shiid le waaye kii hore, laakiin deeqsi waa jiray.
Deeqsinimada ku xasuustaa?
Haa, deeqsinimo bis.
Okay, dhib male. Hay Miss Coffee waay. Wallahi billah, caawa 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 habeenaha way kala duwan yihiin. Hay Miss Coffee, XK hal waxa ku xasuusatay noo sheeg.
Hal waxaa ku xasuusta William Ilaawa, mar walba waan ka sheekeeyaa. Maseer qaab daran oo lahaa ilaa hee deriska naga soo horjeedo, gabadha saaxiibtahay oo fadhis jirdiinka wuxuu dhihi jiray inshareer u qaado.
Yaa.
Maseer heerkaas la gaar, albaabkaa soo horjeedo inshareer u qaado.
Oo macnaha naag xitaa inaa ku aragto?
Naagta naftirkeeda oo socoto ninaa umaanaya inshareer u qaado. Halkaasaa ku xasuusta maseer xumadaas.
Deriska marka aad u tagtay ninaa imaahaay, ninkaas ku arkaya la diida.
Haa.
Besigo kaas zaaid oo haysta, laakiin waa ku jeclaan tibinis inuu ku jeclaan.
Jecel xubta maluk allah, kaas jecel ma la dhihi karo. Xubta maluk ee dhahaa Carabta, zaaid obsess oo qaab daran waaye.
Qaab daro waay.
Haa.
Okay.
Kaas guriga ugu xiri lahaa bree lahaa yani.
Waa iska gaartay. Okay, hay Xamdi, hal waxaa exka ku xasuusatay noo sheeg.
Deeqsiyu ahaay.
Deeqsiyo ahaay. Kuwa kale waa kaaga fiicnaa.
Baqiilyaal waa kuwan kale.
Besigo idinka xasuusaa dhiidhee, fariin dirsad maan idhaahday ya kuwa.
Maya, loose wuxuu ku fiican.
Waxay ugu dul raadsan.
Maya.
Ya, kow, labo, saddex. Diiday dalbatay, laba deeqsinimay dalbaday, kuwa kale waa sugaynaa. Waxaa noo hartay lix gabdhood.
Ani exkeyga maxaan ku xasuustaa? Okay, wax fiican maa ku sheega mise wax xun?
Hal waxaa weliga ilaaweyn, qaabdar ha ahaada, fiicnaan ha ahaada, adaa lagaa rabaa.
Laba sheygaa, mid fiican iyo mid xun.
Haye.
Okay.
Kan fiican iyo horumari.
Okay, kan fiican.
Haye.
Okay, kan fiican oo kuu horumarinaa. Okay, exkeyga fiican wuxuu ii sameyn jiray oo hilmaami karin oo soo xasuusto waxaa waaye tartan qur-aan aa sameyn jirnay.
Haye.
Yacni tartan qur-aan aa sameyn jirnay.
Kaasa wax.
Haa, Ramadaan walbo, yes, kaas ku xasuustaa. Okay, mid ka xuna ku sheegaa.
Ay, waxa xun.
Waxaa igu darneed ma hilmaamo xitaa.
Miyaa misku kala waay?
Mid kale waaye.
Haye, laakiin si badana.
Haadee, midka fiican aa u hormarino, midka xunna u sheegoyaa. Waxa igula yaabka badnaa ma hilmaamo ninkaas. Waxaasna iska bedelaa ku dhihi lahaa daai maqliis oo taqaanid waad i xasuusatid yaa kulley hadduu isbedel naag caanaa noqday abuube hebel biidha biidha ahaa. Waxaa igula yaab badnaa ninkaas maseer heerka uu ka maraayo intuu isoo daba kacay gaariyuu wate lolo maxaa la dhahaayo lo uu sas ugu jiifiyey gaarigu dardare, mana oga lo-da inuu dardare, heer inuu ani igu maqnaahaa inaan qofka la meel la taagana iyo la hadlaayo. Waxaa jeceel maahan, jeceel maahan aboo, lo dhan waaya oo nool oo weyn waaya oo ciyaal dhashe aa lagu taagan yahay, mala arkooy, dadkii qaylinooyaan, war mawaalanta lo ka kac ka kac ka kac.
Fila ujeedaa.
Anuu igu maqan yahay inuu nin la hadlaayo nin kusantaas waaye. Marka iska bedel waxaas dad kole hadda may taqaan abo, anigana ma ku xasuustay inaad dhimatay xitaa ma aqaan, laakiin intaas maya inuu dhintaa laga yaabo. Haddaad dhimatin Ilaahay ku naxariista, laakiin haddaad xasuusatid inaad saafi ahee.
Maanta fariin ugu dira marka.
Abo, ciddiisina arkaan laga asxaabtiisa.
Ma ku ogaay?
Maya, asxaabtiisa qaar aa iska seenay oo badriyo.
Wax bale waa ani, laakiin hal xab le xasuustaa.
Haye.
Halkaas xab ilaa hadmiilo like wuu naaga badnaa too much.
Wallaahi.
Waxa ku xasuusid kaas oo Naagoolo ahaa.
Hayes. Naagoolo gabadhaa la socda waxaa arkaa asiga ugu jiro.
Saaxiibka la ciyaar waa kaas.
Wallaahi haa.
Haye.
Like taas nimanka dhanaa u nacay.
Nimanka dhan.
Nimanka dhanaa u nacay, haa, nimanka naagaha badan. Ana haddaa madaxweyne noqon lahaa, taraqaa ku daari lahaa.
Taraqa ku daar leed.
Oo kula qabaa.
Okay, hay, wax kale ma jiro?
Maya, wax kale ma jiro.
Okay, haye.
Hay.
Bisinki.
Maamada, maamada waaweynka, maamada, maamada.
Magaca ex maskaxdeed waa ka buuxaa.
Ninka fiiriya.
Kuwa nimankaa soo shukaasatay inta Xamarweyne hadda gacmaha isqabsada ma gaarayaan?
War aniga niman badan ma shukaasan.
Eedo.
Meeqay ahaayeen?
Intaan nin soo shukaansadaya saddex lee waaye.
Eedo, ma yeelin, an ma yeelin.
Okay, anu muhiimada.
Horta waxaa kuu sheegaa, shukaasi maxaa u taqaanay? Ani magta qof isbuuc 2 isbuuc la hadla shukaasi ma u aqaani.
Haye, hal waxa exka ku xasuusid bes ii sheeg.
Exkayga horta, exkayga waxaa waaye ninkii ugu horreeyey waaye no. War exkaas wuxuu ahaa exkii ugu wanaagsanaa.
Maasha Allah.
Ma bahilmaami kari be.
Inuu soo laabto ama rabtaaye?
Maya, hadduu soo laabto ma rabi, laakiin Laakiin saaid buu wanaagsanaa, wiil lamida ilaa hadda maba isbaraninba.
Haye. Muxuu ku wanaagsanaaye?
Ee anu ii wanaagsanaa.
Muxuu kuu wanaagsanaaye?
Ee wax allaala waxaa u baahday siin jire.
Saas ma dhahdo.
Lacagta.
Haye.
Ee lacaga dhihin, ninka ugu horreeyay hadid ii keena waaye xataa.
Haye, maxaa ku kala tagtay marka? Adi maa lagaa tagay?
Anaa ka tegey.
Se ugu tagtay?
Waxaa uga teginoo labo labo ii keenano.
Labalabada maxaa waaye?
Wiilkana wiilkana xoogaa waa isdhexgeli rabnino.
Waa isdhexgeli rabni.
Yes.
Haye.
Dabartiya fahantay. Kadib wiilka asi aabihiis iyo hooyadiis, wiilka mogta aabihiis maamadaa ka adagno, ma jiraan family oo maamada u taliso.
Haye.
Maamada familka dhayda u taliso.
Hooyada awood leh.
Hooyada awood leh.
Haye.
Wiilkii odaygaba maamada leh ka adag.
Haye.
Ana wiil hooyadiis oo aabi hooyadiis ka adag tahay oo hooyadiis wax dhihi kareen ma rabihe.
Adi maxaa kaa gala? Adi ninka ma rabtido adi.
Ma rabihe, nin waxaa rabaa hooyadiis wax hooyadiis may abo, hooyadaa weynaa wanaa wax u sheegi kartaa wixii khaldan iyo wixii saxan.
Ninka
Haddaa hooyadaa wixii khaldan wixii saxan u sheegi karaynin, aniga se isku guursanaynaa? Ma isguursanayno.
Marka waa lagaa reebay.
Anaa iska reebay, see laga reebaa?
Hooyadiis maxaa meesha keenay?
Hooyadiis haa.
Saas waaye.
Hooyadiis.
Raac waaye.
Fur inta lagu furi lahaa.
Haa.
Intay goor.
Waa ka tegey, waa ka tegey.
Okay, haye, go-aan fiican ay qaadatay sida dumarka sheegooyin. Haye.
Kan ugu xumaamaho waa qudbasir socdo.
Khudbasiri socodsa eh.
Of course, laakiin no inuu qudbasir dadka maxaa gabdhahan inuu qari jecel. Inuu soo bixi ma jecelo.
Saas darteed.
Naagaa bahdila camal no. Of kaasa wata marka kan ugu xun saas waaye.
Khayr, hal waxa exka ku xasuusat bis ii sheeg.
Aan noloshayda hal ex leeb leeyaabo.
Noloshaadaba eberta ii daran. Haye.
Exkeyga nin wanaagsan oo ahaa.
Kow.
Wiil fiican oo wanaagsan oo deeqsi ah oo baari oo ahaa.
Haye.
Calaf kalena kala geeyaa dhihi karaa.
Calaf beesinka waa calool hadlaysaa wallahi. Haye, baariye time waaye, exka ku taagtaagso.
Ex fiican oo ahaa.
Haye.
Laakiin waxaa ku kala tagnada masiirkiis too much oo ahaa. Qofku jecela kuu maseero, right? Laakiin masiirkiis too much oo ahaa. Ana ma ka helin maseerka too much ka.
Khalaas.
Yes.
Okay, exo horta haddaa ex tahe wax lagugu xasuusta aa reebate nasiibka. Okay, ani waxaa leeyahay macnaha nasiibkiis macnaha wax xun. Fiiri, ex waxaa jiro oo maanta hadday jidka gabadh ugu soo horbaxaan, gabadha ku farxayso, iyo ex oo qumayga maxaa kaa soo horbixi lahayo. Laakiin waxaa kule exo exaa tahe, ex kaa la iska ahaaw.
Kastaa maxaa ku xasuutaa?
Fil atoris ma dhintaa. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin.
Waxaa dhihi lahaa makasee.
Aha.
Khiyaanadii beenta joojiya. Ilaa iyo heer waxay gaari kar, ilaa iyo heer oo la ogaan kara inaa naag kala shukansatiya. Cajiib waa sheekh professional, kaas professional waay. Fiiri, adoo dareenkaada kuu sheegaya, ma aragta, adoo dareenkaada kuu sheegaya xitaa qofka khalad maku geli karta adoo caddeyn haynin. Heerkaas indhuu garsi khalad waa.
Laakiin nimanka badankooda khiyaanlooyaal waaye. Gabadhaana waxay ka gadayaan, gabadhaana waxay gadayaan. Hooy, khiyaanada iska dhaafa.
Haye, feeri.
Jiraan inaa oo qalad yahay waxaas, laakiin rabaan.
Haye.
Iyadoon ani ninka naag kala soo shukaasada ma rabi. Wacalka waa dilaa wallahi haddaan naa ku arko.
Inta ku arkaya marka.
Abuu fiiriyaa.
So waa kaasaa oo exo ex le ahaaye weligaa. Okay, hay, hal midaan ii weydiiyaa marka: gabdhaha ayaga maa laga tagaa mise ayagaa wax ka tago? Bye bye.